Yes, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wa salaam walaalaha Soomaaliya meel walba joogtiin oo walaalkeena Cabdullaahi. Waxay ugu wici kartaa Ghost oo ah YouTube channelkayga. Ha iloobin subscribe, like, share iyo commentiga iyo inaad furtid mobilka ula socotid barnaamij walbo oo aan soo gelino. Ha iloobin subscribe-ka, hana dhaafin videogan haddaa aragtid inaa subscribe saartid. Marka waxaan rabaa xogaa yar oo hambalyo ah inaan xaggan ka jeediyo oo aan u jeedinayo guddoomiyaha sportiska qaaradda Yurub, guddoomiye Khoje, oo wax weyn qabtay, wax fiicanna sameeyey. 12 kooxood oo guddigooda wato, macallimiintooda wato, maxaa la dhahayay, ciyaartooydooda wataan, oo 12 kooxood oo ka imaaday, ka kala imaaday Yurub oo dhan uu ku casuumay waddanka Finland, caasimadda Helsinki, oo ka bixinaya yani wax walbo, hadday tahay transport, hadday tahay cunto, hadday tahay jiif, hadday tahay wax walbo ay u baahan yihiin. Marka xaggana uga hambalyeynaa khudbooyinka meesha laga jeediyey ee xigmadaha xambaarsanaay. Legends ku jiray meesha oo meesha lagu casuumay. Legend haddaa maqashidna waa wax markaas uu ku guda jiro dadka yani shaqada ku leh. Annaga waxaan ka hadlaynaa maanta qaybta sportskan ka hadlaynaa. Marka Qooje yuu yahay? Qooje waa guddoomiyaha sportiska ee qaaradda Yurub oo dhan. Marka wuxuu qaabilsan yahay, yani wuxuu awood u leeyahay ama uu jecel yahay inuu la shaqeeyo dadkiisa, khaasatan Soomaalida. Haddaa yani ay tahay haddii uu jiro ciyaartooy yani da'yara oo fiican oo maanta waxtar u leh national teamka, haddaa meel ku taam aa haysid inaad la xiriirin kartid oo markii oo laga qaado testiga and then uu ku guuleysto inaa lagu xiriirin karo wadankii oo siduu ugu ciyaaro uu difaaco dalka. Marka meesha khudbado badanaa laga jeediyey, dad badanaa iskugu imaaday, legends, ciyaartooy hore, mataqaanaa inta aanu kusoo koobi karin magacyadooda, aad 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 ay u fara badnaayeen. Ilaa iyo 200 oo ciyaartooy aa meesha iskugu imaatay oo iskugu jiro legendska, yani dadkii hore oo ka fariistay iyo dadkii dambe oo dhexdhexaadka, yani middleka. Marka meesha wax qurux badan ka dhaca. Marka muhiimadda waxay tahay wixii wanaagsan waa la gudbiyaa, wax laga aamusi kara ma aha. Tan mid laga aamusi kara ma aha, mid hoos loo dhigi karana ma aha. That's why xaggan usoo fariista maanta aan rabaa inaan u gudbiyo. Marka khudbadihiina waan haynaa, yani war baan soo deynaa, kuu soo deynaa khudbadihii meesha ka dhacay iyo wixii meesha ka dhacay. Yani wax aad iyo aad aad u qurux badan ay ahayd. Waa wax kudayasho mudan. Magaalo walba ama wadan walbana waxaa u rajeynaa sidaas oo kale inay noqdaan. So marka koley waa wax yani aad u fiican ay ahaayeen. So marka intana laguma soo koobi karo. Isku soo duub, koley si qurux badan ay kusoo dhammaatay koobkii. Koobaa la qabtay 3 maalin meesha yani la joogay. Wax walbana waxaa waaye sidii loogu talagalay si kasi fiicanay u dhacday. Koobkan waxaa ku guuleystay, maxay ahayto, koox ka socoto wadanka UK oo Ingiriiska. Kooxdan magaceedan waxaa waaye Southall. Xaggana ugu hambalyana, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagana waxaa ka soconay Jeneraal Daauud, aniga khaasatan Jeneraal Daauud, ciyaartoyda ka kala socotay oo ka kala imaadeen wadamo badan ayagana oo meesha ku kulmay. Kolley waxaa ku jirna kooxdii loo saadaalinaya inay qaadi karto koobkan, yani dadka ugu cadcad. Inkastoo banooniga uu yahay cadi madow, waana nagala qaaday, balse sigtaamo noolo waa signay. Wax yaroo noo jirsaday, laakiin so anyway waa nagala qaaday. Marka ayagana u hambalyeena kooxdayda iyo koox walbo kasoo qayb gashay. Dadka ayagoo isjecel ay kala tageen, ayagoo isku faraxsan, ayagoo raba waqti in loogu daro, ayagoo raba inay sii joogaan, telefoonaa la kala qortay, yacni muxibo zaa'idtaa dareemayay. Yani farxadda ninkii intaasoo khalqa isku keenaan, waxaan dhihi lahaa waa nin u duceysta, duco qaata duco. Marka koley kuma sii dheeraanayo. Haddana waxaan nii sii deyn doonaa khudbadihii meesha ka dhacay iyo dadkii ka khudbeeyey iyo qiimooyinka, yani khudbadaha qiimaha lahay siday u kala dhacayeen. So marka love you so much, peace and love.
انظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. صدق الله العظيم. Waxaan rabaa insha Allah inaan idin soo dhaweeyo dhammaan marti sharafta noo timid ee ka yimid Yurub, wadamada kala duwan ee Yurub. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Seminaarkeena maanta wuxuu shidan yahay caqabadaha hortaagan isboortiga Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Macnaha maxaa loo soo saari lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo.
Matasha xulka qaranka Soomaaliyeed iyo maxay tahay macnaha dhalinyarada soo guurta ee usoo guurta qurbaha, dhibaatooyinka ka haysta halkan. Waxaa maanta ka hadli doona niman yaqaano kusoo takhasusay. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Doctor Xasan inuu noo furo macnaha arrintaas, inuu ka hadlo. Waxaana ku xogi doona Yuusuf Cabdow, asna macnaha ah khabiir ku takhasusay macnaha arrimahaas. Waxaa noo jooga isna khabiira kale ku takhasusoo reer Finland, xildhibaankaa noo joogo, waxaa jooga Cabdishakuur. Insha Allah arrimahaasaan dhegeysanayna, macnaha waqti kooban aan kusoo qatimayna insha Allah, 50 minutes noogu dhamaata rabnaa. Aad iyo aad u mahadsantiin. Doctor Xasan, soo dhawow.
Calaykum asalaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dad ummada oo muslimiina oo meel isugu yimid, waxaa u horeeya looga baahan yahay inay xusaan waa Ilaahay subxaanahu watacaala, nicmada uuna siiyey. Isaga la'aantiisna koonkan sida uu ugu talagalay uu u dhacayo ama aanan u dhacayn sida isaga ugu talagalay mooye. Sidaad ula socotaan, annaga ummad muslimiin baanu nahay. Haddaan ummad muslimiinna nahayna, meel haddii la isugu yimaado in la isyara xasuusiyo cabsida Ilaahay waa waajib na saaran weeye. Saad ula socotaan, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan kariima buu soo dejiyey. Qur-aankaasina wax aanu ka hadlin haba yaraatee ma jirto, hadday cilmi noqoto, hadday science noqoto iyo haddii ay mid maadi a noqotaba. Qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay akhlaaqiyan, haddiiba uu muslim sheeganayo, in muslimnimadiisu ay ku salaysan tahay. Haddaynu nahay annaga keliya maahay, ummad kastoo muslima meel kasta joogta, muslimnimadu waa brand weeye. Brandkaasna haddii uu qofka aanu ka muuqan muslimnimadiisu, dee kolley isagii Ilaahay unbaa xisaabtamaya. Qofka waxaa loo baahan yahay muslimka ah, ma aha inaad masaajid gasho tukataa keliya maaha. Akhlaaqiyan, aadaabiyan, waxaa lagaa rabaa inay muslimnimadu kaa muuqato adiga, haddaad bannaan joogto, haddaad reerkaaga joogto, haddii aad kubad cayaarayso, akhlaaqiyan inay kaa muuqato wey muslimnimadu. Waa waxyaabaha annaga aanu uga duwannahay ummadaha kale wey. Tusaale yar haddaan idiin soo qaado, dagaalkan hadda ka dhacaya Gaza ka dhacaya, ummado badan baa muslimay, muslimnimada qaatay, wax kalena uma qaadan. Waxay arkaysaa, waxay leedahay islaan hadlaysa, waxay tiri: "Waxaan arkay," bay tiri, "hooyo afar caruura iyo odaygeedii meedkoodii yaalla meesha oo ay gacmaha kor u tagaasi leedahay, 'Alxamdu lilah, alxamdu lilah.' Kaasoo ku leedahay, 'What is going on? What's alxamdulilah? Waaba ilmihii baaba dhammaaday,' bay leedahay. Yani waxay la yaabantay why this old woman is calling for Allah and thanking him in that regard. For what reason is that? Why? Marka muslimnimadu wax sahlan maaha. Ta kale, markaan leeyahay qofka akhlaaqdiisa inay diiniyan ka muuqato wey, markaan leeyahay waxaa la rabaa qofka reerkiisa markuu ka soo baxayo, dadka markuu dhexgelayo, kubad hadduu cayaarayo, meel kasta uu joogo, islaamiyan inay kaa muuqato noocaas actionkaaga waa. Sababtu waa maxay? Qofka bini aadamka ah time buu leeyahay, life span waxa la yidhaahdu leeyahay, cimri. Cimrigiisaasna cid ugu talagashay ama u sheegaysa xilliguu dhimanaya ma garanaysa. How many of you on social media ad aragteeni qof intuu masaajidka soo galay, "Allahu akbar" intuu yiri, wadnaha istaaga, joogga ka dhacay? Waagii asxaabta marka la weydiiyo, la yiri, "Malakulmowd intuu idiin jiraa?" Waxay yidhahdeen, "Haddaanu duhur tukanno inaynu casar gaarin baanu aaminsannahay." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyena wuxuu yidhi, "Salaamu calaykum haddaan midig idhaahdo, waxaan qabaa malakumoodka calaykum salaam inaan bidix odhanay." That is how close death is. Annagu laakiin taa miyaynu ognahay? Waa may bini aadan baynu iska nahay. Masaajidkana intaanu galno, "Allahu akbar, alxamdulilah" la akhriyo, la kala tago, waa tukaday. No, literally waxaa la rabaa Qur-aanka marka akhrinaysa, alxamdulilah, what does it mean? Put all those words in context and put in your heart.
so that you can understand deeply and become humble, not only for yourself but also for the others. Cid kasta oo ama saaxiib ha noqoto ama ehel ha noqdo ama qaraaba ha noqoto. Dembiyada aanu gelayna marka waxyar haddaan taataabto, bini aadan baan nahay, waa la gelayaa dembi khasab, ama wadaad noqo ama wadaad ha noqon, ama dhalinyaro ama oday, dembi waa la gelayaa. Laakiin waxaa la yidhahdo repentance-ga has to be consistent. Dembi dhaafsashada Ilaahay waa inay noqotaa wax joogto ah. Dembiga aad gelaysana waa laba weeye. Haddii dembigaa uu yahay dembi aad og tahay waxaan aad gelaysa inay dembi yihiin, waa adag tahay waado Ilaahay. Intaad gaariga ku jirto keliya aad hoos socotahay, tasbiix, tasbiix keliya, subxaan Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, intaa keliya haddaad tidhaahdo, khalaas, miisaanka qiyaamaha wuu kugu kordhaya. Horumarka Soomaaliya waxaa hortaagan baa sportigana hortaagan. Waa very simple. Yacni nin laacibaad arkaysaa inuu kubad yaqaano oo khatar ah leh, naga daa, intuu ka yimi yuu yahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waxa sportska waxa waddanka hayee dib noo celiyey weeye, waxa sportskana dib u dhigaya wax kale maaha. Haddii waxaan la yidhaahda qabiilka aynu waxoogaa yare u kaadin lahayn, xataa speedka uu ku socdo xataa 20% less xataa haddaan ka dhigi lahayn, waxoogaa wax badan baa isbedeli lahaa oo kordhi lahaa. Laakiin it's very unfortunate, there are quite a lot of talents, individuals and youngsters who are able to bring trophies and successful to the name of the Somali nations. However, that is not the case. Arrintu waa adag tahay, waa iska daba wareeg badan baa jira. Kii yara xanaaqoo jiq noqdaba, Ethiopia anigu safiirkiisa u yeerana iska leeyahay. Warniyow de ya laa xawla walaa quwata illaa billah. Eeg, meeday qarannimadaadii? Meeday adiga dadnimadaadii? Meeday adiga? Are you reliant on any other individuals on earth? For what reason? Why? War adiga miyaadan dad noqon karin? Ilaahay xeebtaasuu ku siiyey, dadnimadaasuu ku siiyey. Qoojaan ku xumaynayaa dartiis ma Ethiopia ugu yeeraya aniga? No way, no way. Qooji waa nin Soomaaliya, waa nin walaalkay wey, isagaan la fariisanayaa. I deal with him, I sit with him, and again we make a decision and compromise. Waxa la yidhahdo compromise, war wax ka tag, anaan wax ka tago, deena meel dhexaan sugu nimaadno, rather than calling my own enemies. Marka waxaa loo baahan yahay haddaanu Soomaali nahay, Soomaalinimada inay noqoto wax adag inay noqoto. Soomaalinimadu has to be very, very essential among the Somali people, particularly the youngsters. Dhalinyarada yaryarka markay arkaan ninka weyn oo inta la ego 70-kii cagacagaynaya, markay arkaan oo wax samaynaya iyagu, what do you think you expect them to do? Worse, worse. Marka caqabadda Soomaaliya haysatee guud weeye tan sportskan haysata. Marka haddii aan Qoojo la heshiin waayo, aniga dhib male. Qooje cilado badan baa jira midnimada Soomaalida hortaagan, qabiilkaana aabbihii hooyo u ah. Kaa haddii qabiilka la baabi'iyo, Soomaali way isjeceshahay. Sidii waagii hore 77-kii aan u ahayn baynu ka fiicanna way noqon karnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay isku duubni, midnimo iyo cafis. Cafis qofka walaalkaad wax kaa galo, cafi. Haddaad cafiso, Ilaahi subxaana wa tacaala ajri xasanaad buu ku siinaya, rather than maaragtay inaad dhabarka ka jebiso, inaad xumayso iyo aad samayso. Marka hadalka waa idinku badiyey, haliga raalaahdo insha Allah. Waxaa inoo ballano, inoo dardaarana, nin walba mas'uuliyad baa saaran. Sida reerkaaga iyo xaaskaaga mas'uuliyad kaaga saaran tahay bay ummadduna mas'uul kaaga saaran tahay. Not only your wife and kids, every individual Somalia. Ninka da'da kaa weynba mas'uul baa ka saaran ninkaa weyn, inta ka yaryar mas'uul baa ka saaran. He has to be a role model, waa inuu u noqdaa. Shalaan arkay sportska marka la ciyaaray, nin garka inta joogo fu markaasaan ku waryaa ilaah raalli oo wala naga tag aabbaa iska leeyahay, raalli oo baduu ku yiri waaya iska dhe. Marka insha Allah bin alkarim, mayo la isu dulqaato, la isu sabro insha Allah bin alkarim.
Midnimada Soomaaliyana waa hal wey, muqadas. Midnimada Soomaaliya muqadas. Waxaanu midnimo Soomaalinimo ku weyno, wallahi qabiil waxbay tareen. Waxaa halkan i keenay, inkastoo anigu 1987 aan soo galay Yurub, soo galay waan hadda aanan iman Yurub, inta ka dambeysay oo dhan, 90 ka dambeysay, nin walba dirqi iyo qaylaa keentay, qabiil baana keenay. Marka insha Allah hal is cafiyo, halaga raali ahaado. Anigana hadalka idinku badiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaa halkan idinka soo dhawo Cabshiina.
السلام عليكم. Ugu horreyn aad aan idin salaamayaa reer Finland. Waxaan ku faraxsanahay ciyaaraha aad qabansanaysiin oo la yidhaahdo Only Boys. Waan soo dhaweynaynaa, maanta ka nahay, aad u faraxsannahay. Wakiilka kubadda cagta ee qaaradda Yurub, Saqooja, iyo asxaabta iyo dhammaan odayaasha waan idin salaamayaa. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah guul. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo idinka mahad celinaa waqtigii aad nala joogna, sidaad noo soo dhaweyseen iyo sidaa markasta kubadda cagta in horumariya uga shaqayseen. Horuma socda aan leenahay, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
السلام على أشرف المرسلين، أما بعد. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. Ilaahay ayaa mahad iska leh runtii kulankan waafajiyey. Anu waxaan ka socdaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland ayaan magaceeda ku hadlayaa. Waxaan leenahay haddaan reer Finland nahay hal jaaliyad ama hal organization oo runtii 30 sano jira. Waxaana aasaasay adeeradeen rag badan halkan fadhiyaan iyo jiilkii naga horreeyey oo runtii sagaashamaadkii soo galay. Shaqada ugu weyn aan qabanayna waxa weeye in xuquuqda Soomaalida Finland la ilaaliyo loona doodo. Barnaamijyada badan oo isbedelaya haddeer dowlad cusub ayaa noo dhisatay sanadkii hore. Waxaan u malaynayaa joornaalada waa ka maqli jirteen cunsurinimada Soomaalida Finland. Waxaa lagu qiyaasaa 25,000. 25-ka kun 56% ayaa waxay ka yar yihiin 25 years old. Marka waad dareemi kartaan potentialka iyo baahida iyo mustaqbalka loo abuuri karo dadka 25-ka sano ka yar. Soomaalidu isku wada baahi maaha. Nin waa nin bilaa sharci ah oo duruufuhu ku adag yihiin, nin waa nin baasboorkii weynaa doonaya oo sharciga lagu sii adkeynayo, ninna waa nin waddanka la qabsaday, ninna waa nin identitygiisii raadinaya oo oranaya: "Anugu ma Finnish baan ahay, ma Soomaali baan ahay, xaggee mustaqbal ka noqon karaa?" Iyo saad u ogsoontihiinba mawjadan de haddeer Yurub ka jirta iyo isbeddelkan haddeer Yurub ka socda ama adduunka ka socda oo dhan iyo baqditan yani national security-ga cabsida looga qabo, inflationkan kacaya, dhaqaale xumaha jira, migrationkii ama yani ururadan midigta ahoo soo kobcayo, dadkii Islaamka cunsurinimada lagu kacayo. Shaqadan qabanno annaga waa baaxad weyn ayay u baahan tahay. Hadday wax dhacaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha waddankan cidda ugu hooseyso la soo xidha waxa waa jaaliyadda. Annaga luuqadda Finishka waxaa lagu yidhahdaa Suomen Somalialaisten Liitto ama luuqadda Swedishka Finland Somaliska Förbund. Labadii sanaba hal mar ayaa la doortaa. Annaga doorashada haddeer waa nagu soo dhowdahay. Waddankoo dhan dadka shacabka jooga oo dhanna dee badankood dadka waxgaradkaana member ayay ka yihiin oo shaqadeeda way ictiraafsan yihiin. Taas way ugu muhiimsan. Laakiin waxaan rabaa haddii xagga isboortiga, isboortigu wuxuu ka mid yahay isdhexgalka bulshada. Laakiin marmar waxaan la yaabaa wax kama baranno, hadday dhinaca budgetingka noqoto, hadday dhinaca sports managementiga noqoto, hadday ay noqoto dhinaca bal inaynu financial aynu raadsano ama isdhexgalka aynu raadsano, wax aynu ka baranno ma jirto. Yani dhaleecan ama critic ha igu ahaato, saad u ogsoontihiin ba bal aad naga faa'iidaan idinkana faa'iidada iyo challenge-ga idin haysta, waxyaalaha caqabadaha haddeer annagana soo qabsanaya, wixii Sweden ka bilowday oo kale ama Ingiriiska ka soo bilowday, carruurta istooganaysa, annagana haddeer waa nagu soo socotaa taas. Oo waxyaalaha ugu badan oo booliska iyo dowladdan ay programmada u samaynayso waxa weye: war dhalinyarada 13 jirka oo gurigiisa intuu ka soo baxo wax dhacaya, wax dilaya, say macquul ku tahay? Yani waa badbaado qaran ayaa hadda lagu jiraa. Yani inaad ilmahaaga iskuul u dirtid oo la shooting gareeyo. Haddeer taraawiixdii ugu dambeysay, Ramadaanta haddeer ugu dambeysay, dhalinyaro is soo toogatay oo heeso Finnish isku caayay. Bal xagee aragtay Finnish Soomaali hees rap intuu sameeyo luuqad Finnisha group kale ku soo caayo? Yani gang rapka waad garanaysaan oo haddeer dhaqankaa socda oo ciyaalka inta soo kuwii kale taraawiixi jooga inta u yimaadaan ay leeyihiin annagana la caayay, groupkanaan raadinayna. Marka walaalayaal, xaaladdu saynu moodayna maaha.
Waddankeenii xaaladdu meesha maraysa waan ogsoonahay. Waxaa laga hadlaya waxa weeye waa jiritaankeena. Jiritaankeena sidee baynu ku badbaadin karnaa? Maanta intaasoo odayaal oo sharaf leh, walaalo Sweden, Ingiriis, meel kasta ka kala yimi, bal inaynu fariinteenna, sababta wax marka lagu soo celiyo oo aragteen khudbadda Jimcaha, muxuu Ilaahay u sameeyey in maalin kasta lagu yidhaahdo dee Ilaahay ka cabso, Ilaahay dan meesheeday taallaa. Yani cudurkaas bal inaynu meel iska soo dhigno. Yani ninka Finishka ahi, ninka Finishka ama ninka Swedishka kuma xisaabinayo reer hebel baa tahay. Inaga dhexdeena un bay naga dhexaysaa, laakiin isaga uma xisaabsana. Isaga wuxuu xisaabsan Soomaali, Soomaali, Soomaali un baa tahay baa ku xisaabsan. Marka walaalayaal, bal anigu Finland xoogaa Soomaalinimada kor u soo qaadnay, bal xildhibaanadeeduna waa joogaan, waa dadaalaynaa, bal at least idinkana bal aan istaageerna. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Bismillah, waxaan kusoo weynaa Cabdiqaadir Ciise Biyooley. Waa taqaanaan, shaksi lajan ah, soo matala xulka qaranka Soomaaliyeed, maantana weli insha Allah, maasha Allah, weli noo nool. Welcome, Cabdiqaadir Ciise Biyooley.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaanta muslimka oo ugu qaalisan adduunka. Marka ugu horeyso, Ilaaha weyne waaxid oo isu kaayo keena halkan intaana Soomaali ah ama hadda iska leh marka ugu horeyso. Marka labaad, ninkii rag oo intaanoo Soomaali isu keenay asigana waa mahadsan yahay, waa u mahad celinaynaa. Anigu u istaagay inaan qudbeeyo, weligeena ma qudbayn. Aniga waxaan dheelay balooli wax la yidhaaho, waxaan aqaanaa waa balooli. Balooligana waxa waaye waa gabar la jecel yahay. Runtii markaa idiin sheego, naag la jecel yahay camal waay. Marka ugu dambeysa waa kaa dhammaanaya, waa ka tegeysaa. Reality-ga markaan ka hadalno, ninkii ugu horreeyo halkan ka hadlay, far dhacayb kuma taagin. Reality-ga ninka sheegay maanta ninkan waaye Doctor Xasan. Anaa u baxsaday Doctor Xasan. Xasan reality buu ka hadlay. Soomaali waxaana kala gaabiyey cudurka geedkan la yidhaaho qabiil. Aniga waxaan ku noolaay nolosheydii, waxaan ku soo dhammaystay inta ugu badan 30 sano xero Horseed ku taallo oo military ah. Waxaan ku joognay 1000 ilaa 2000 oo qofood. Hal nin aan qabiilkiisa ka saami jira miga rumaysanaysaa? Wallaahi waa idin dhaartay, hoosa ii dhowran, hal nin qabiilkiisa aan ka saami jiro. Waxaan isu naqaanay Wardhigliyuu ka yimid, Boondheeruu ka yimid, Ansaluutiu ka yimid, Balaajow ka yimid, saasaan isku naqaanay. Laakiin nin ninku dhihi karay hebelkan waa hebel ciddaasuu u dhashay ma jirin. Waxaana haasto oo ilmihiinuna hore uga socon laayeen ay xabsiyada ka buuxaan oo xaaladdanaan ka imid. Waxaa arkaysaan wiil aabbihiis gacanta wada oo meesha almadada lagu sameynaa habeen iyo maalin taagan. Yarkaas hadda nin waxa u dheelaya Chelsea oo ka yimid Wembley oo ka yimid. Ilmahana wuxuu la dheeli jiray Wembley, waa la qaatay. Kuwanina dhinaca madaxday aadeen. Maxaa keenay? Oday ma jiro. Habar baa arkaysaa cunug la ordayso. Habarta maxay iska dhigtaa? Ma gurigay samaysaa? Ma cunugay wadaa? Ma iskoolay geysaa? War niman yahow, raggeenna khaladka raggeenna iskale. Raggeenna waa inay ilmaha ku dadaalaan, waa inay ilmaha xabsida ka buuxo laga soo bixiyo. Ilaahay ha laga cabsado. War qabiil lama tegaysid aakhiro, yaa tahay lagu dhihi maayo. Maxaad ilaah waxaa lagu weydiinayaa waxa waaye kitaabka diintaada, nabigaaga hadduu Ilaahay ku runya baa lagu weydiinayaa. War ibni aadamka waa khaldamaa, alibni aadam khataacuun wa khayra khataacuun tawaabuun. Allah, war waa la khaldamaa, laakiin aan isa saxno. Yarka kan ani magaciisa ma aqaan hadda, ani ninkan waa ku cusbaya magaalada, waa markii igu horeysa. War wuxuu dhahay meeshaan dad Soomaaliya degan, waa inaan hal noqonnaa, hal far. Soomaali Soomaali lay tahay, ma lagu yaqaano Jaamac ama Jayte, ma lagu yaqaano. Reality-gaan ka hadal. Soomaalideenii waxaan keeni la'nahay ninkaasaa waxa qabanaayo tournament. Luuqa kale waxa laga furaa tournament. Maxaa dhacay? Hebelaa lagu xumeynaa, qoojaa lagu xumeynaa, waxaa lagu xumeynaa biyoole. War xumaan leena u taagana anaga aa wanaaggii diintayna maxayna faray?
Wanaagiina faraya akhi, iswanaajino. Waa reality markaan ka hadlo. Wallahi billahi tallahi, feer ringaa loo sameeyey, ha loo tago Mike Tyson iyo alla. Laakiin kan waxaa la yidhi banoonigan lug ha lagu dheelo, xitaa ha leys haraantii maaha. Ya akhi, come on, waa dad waaweyn aan nahay, waxaan ugu yaal cirra waay. Aadaabta wax ka weyn ma jiraan horta. Nimaan aadaab lahayn diin iyo iimaan ma laha. Wallahi billah, ninaan edeb lahayn aadaab aadaabulbeydaa la dhahay, guriga aadaabta laga soo bartaa. Aan ku mahadina Ilaah isiiyey, laakiin waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, reality-gii in laga ordo baa reality-gii in isu sheeg. Wallahi janno ila gelin sidii nacnacay adoo labada dhinac ka xiran aa qabri lagu dhigaa, keligaa aa lagaaga soo tegaa, maxaa ku jawaabay? Wow, come on, come on. Akhay, waa idin jeclahay, saan idin jeclahay isu jeclaada, Ilaahay ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin raggii iga horreeyey khudbada fiican.
Waxaan umalaynaa lajaniska maanta waa noo buuxaan. Saaxiibkay Amaan Cabdicasiis Farax Kulmiye, Axmed Maxamuud Balile, soo dhawow. Kelmadahaada quruxda badnaana halkan ka dhex.
Maalin wanaagsan dhammaan bahda isboortiga, odayaalka magaalada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta. Salaanta muslimkaan igu salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Walaalkay Qooje hawshaa qabatay, Ilaahay ka ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaa maanta dhan ka wada hadlaynay walaalkay Geeley, odayaalku ku da'ay, hooyooyinkii waxba ka sheegin. Runtii waa loo baahan yahay hooyooyinkii iyo aabayaalka inay wada qabtaan hawsha. Caqabada isboortiga ama isboortiga maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan gabadh oo bakin maa la dhahaa oo lambarkeed loo soo waday dadka keeneen baa hortaagan. Gabar weligay ma arkin aan ku leeyahay, gabar ordaysa baa la soo waday oo ordi weysa, xataa walba xataa faal technica jirto ma iska dhacda xataa. Marka dadkaasaan la hadlaaye, dadkii soo direen aan fariintan u wadaa. Marka qabyaaladda ka mid tahay. Marka isboortiga qabyaalad ma galo, ninba wuxuu yaqaano alagu cizo. Intaas teeda labaad, xabsiga maxay ciyaalka ugu badan yihiin? Aniga abalisha la dhaha, biyola la dhahaa, 5 sac hurda kasoo kaca. Yarkan Qooji iyo dad kale Mahadtaago iyo waxay rabaan inay barnaamij sameeyaan. Aniga maxaa leegu ciwaayey? Aniga haddaan hurda kasoo kaca maxaa qabanaya? Yarka wax qabta aan taageer horta kow, anigana ha lee cizo kow. Aniga markaan cizo dadka Qooji iyo dadka wax qabanaya, aniga waa lee cizaa maanta. Cali Shiinan waxaan fariin u faraa isagan xiriir kubadda cagta hadlaayey. Warniyow, saan isku dhaame, xiriir kubadda cagta sheeg. Marka xiriir kubadda cagta waxaa kaloo sheegayaa, okay, ta labaad waxaa arkaysaa Qoojo maanta wax qabtay. Okay, sanadkii hal marna wax la qaba.
Macnahan qaarna ma rabaan, yani kuwaan intay rabaan kuwaan, yani waa very low point aan joogno. Nimayahow, marka waxaa la rabaa in aan waddanka horta annaga aan indhaha u furno. Annaga yaaba markaad isku dhegano oo qabiil iyo gumuurti iyo aniga aan wax helo aan isku daba soconnaa. Annaga aan midoowno, annaga aan hal noqono, dadkeena waxaan tari karnaa. Wallahi ninkii 100 baan maaragtay oo dollar Xamar geeyo, ciyaalka yarka xaafadaha ku cayaaraya, wuxuu waa 4 baan $5 waay. Tiim dhan wuxuu u gelin karaa $100 u bixiyo u gelin karaa. Yani almiina teen haddaan gabnay aan dadka almiino indhaha u furno, anaga faa'iidaystaan. Xiriirkan kubadda cagta lagu sheegayna, xiriirka asagaaba wuxuu culays saaran yahay, asaa tabar lahayn, asaa isqabqabsigiisa oo wuxuu joogaa. Soomaalina waxay u qaybsantay saddex u qaybsantay sportska markii la dhaho, qabiilka xagga aan iska dhigno, waxay u qaybsantay nin inuu wax ka helo sportska, jago inuu u qabsado.
Noo soo kooba insha Allah, macnaha laba laba daqiiqo, saddex saddex daqiiqa haddaan hadalno, okay waay. Barnaamijka ugu weyn waxaa ka hadli doona Yuusuf Cabdi oo ugu dambaysiinina. Waxaan rabaa halkan ugu yeeraa walaalkay Amaan Amaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, sportska, haweenka Soomaaliyeed, kulligii waa salaamantiin. Salaanka bacdi, waxaa idiin sheegaya horta intiinaa meesha fadhiso wax isdagaalsan baa jiro. Aniga horta ninka walaalka adoona cafin haddaa seexatid habeenkii, horta islaamnimada hataa waa khataray ku jirtaa ogaada. Waxaan u malaynaa xataa dad badan oo meesha fadhiya inay islaamin sooma. War Ilaahay laga boqo. Waqtigana annaga dhan haysanaa. Cabsida Ilaahay, wax walba walaalkaa u qabtay inaa iska cafisaa kuu roon. Ogaada, gabdhaha wax kama hadlaysa. Ya marka aniga hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, war hala is cafiyo oo ninkii nin wax u qaba ha cafiyo. Maanta aniga cafisaa idinku.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan marka ugu horeysa aada uga mahadnaqayaa dhammaan guddigii soo qaban qaabisay xafladdan aadka u fiican, shakhsiyadii kasoo qayb galay, kooxihii kasoo qayb galay. Anigoo ku hadlaya magaca Ilays FC, waxaan aad idinka mahadnaqayaa dhammaantiin saad xafladdan oga dhigteen xaflad wanaagsan. Waxaa la yidhi hadalhaan ma buuxsho. Waa la hadlay, dad iga waaweyn oo iga qiimo badan baa meesha ka hadlay, laakiin waxaan rabaa hal qodob inaan dib ugu soo laabto ahayd mas-uuliyadda halkan. Sportsku ma aha yani wax la ciyaaro oo jirkaaga lagu wanaajiyo. Discipline baad ku baran, caafimaadkaagii baad ku wanaajin, socializingkaagii baad ku baran, skill setyo kalaad ku badan. Kabacdi waxaa soo baxaya ilmo jecel isboortigii, discipline leh, dad respect garaynaya, guruubyadii kale respect garaynaya, tactical thinking ama maaragtay maxaa la odhan jiray critical thinking oo fikradiisii fiicnaanayso. Kabacdi isna wuxuu sameynayaa inuu ku daydo aabihii, kooxuu maaragtay isna samaysto, ama isagiiba la qabsado oo la yidhaahdo waxaad noo ciyaari kartaa Chelsea iyo Manchester United iyo all the other maaragtay major football leagues buu ciyaari karaa. Ilmahaas marka wuxuu sameynayaa nin kaloo isna daawanaya ama wiil kaloo daawanayo Soomaaliya joogaa ku dayanaya. Ma garateen? Taa marka waxay sababinaysaa inuu isagii role model u noqdo, isna xaggiisii wax ka sameeyo, waayo isna xaggan wax ka sameeyey. Kabacdina uu ku yidhahdo, "Walaalo, waxyaabahaad samaysay wanaagsan, seebaad wax iga caawin kartaa?" Saasaan inagu marka uga caawin karnaa haddaan nahay dadka Finland jooga iyo dadka Yurub jooga iyo Londonba jooga. Maxaan ku caawin karnaa Soomaaliya isboortigeedu inuu iska bedelo? Markaan tan bedelo ee aan soo saarno maaragtay maxaa la odhan jiray qoom isbedelay oo dhan, waxa keliya tad ku qaban karta haddaa intaad u tagtay aada ku odhanin "Maxaan kula qabtaa?", sida walaalkan halkaas oo kale yiri maaragtay maxaa la odhan jiray "Waxbaan ila qabtaa, maxaan kula qabtaa?" Kabacdina loo yimaado maaragtay maxaa la odhan jiray Qoojo kale loo yimaado, "Maxaan kula qabtaa adigana?" Marka muhiimaddu waxa weeyaan waxa halkan ku wanaajino baan waddankeena ku hagaajin. Aad baad mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaalkii Nasir Jabuuti. Magacii waddankiisa oo qaatay Jabuuti.
Waa halkii odagaasa raacayay. Horta Ilaaha weyn isu keenaa meeshan, mahad weyn iskale. Soomaalinimadana anugu kama hadlayo, waa liiga wen yahay oo aad baa liiga wen yaho. Baasha kale haddaad dhex geshid badweyn baad galaysaa, waad waalanaysaa. Soomaalida markaa u fiirsatid. Xagga sportiga yar galay anigu, waxyaalada iga saameeyey dee ninkan Qoojo wax badan baan isku iman jirnay. Sportigu saa waxaase sheegay waa dawo, waa caafimaad. Anu walaa waxaan dhahaa hadda ninkii meel kale ula kaca isaga u taalla, isaga u baadaali. Waxyaalada ka faa'iiday waxaa kamid ahaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, riixriixitaanka. Maarata ninka Qaabiil markii ugu horreysaan nimidnay meel baroonigaan dheelnay, si fiican baan u dheelnay. Marka semifinal adag baan dheelnay ahayd, waan qaadnay ahayd 10 sano kahor, malaha 8 sano kahor bay ahayd. Markaasuu yidhi, "Abow, kaale ii riixriixno." Markaa riixitaankii anigu wax kale u haystaayo soo ku riixaa baan gaari baa tahay. Waxyaalo badan waa ka madaxay, dad badan baan soo baranay. Xasan, Dr. Xasan, meel kastoo tago maanta 10 sano ka hor sidaan ahaa meyi waxaa keenay taas Ilaahay ka soko waa sportiga weyn. Qaaradda Yurub, xataa Jabuuti qaari garanin baa bartay oo dhulkan iga daawaday. Marka waa at least waa waxa ugu yar bay faa'iido leedahay, ma fahmi? Marka Soomaalidu hadduu Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, insha Allah. Waxaan rabaa halkan uga yeerayaa xildhibaankeena Faysal. Kusoo dhawow halkan, Faysal. Waa xildhibaan magaalada Faanta.
Iyo Cabdishakuur labada hal mar inay soo istaagaan rabaa. Cabdishakuur, kaale, waayo hoos ku qaadanaysaa.
Bismillaah. Marka u horeysa, dhammaan bahda sportiska ee halkan iskugu timiday, dadkii hore, ciyaartoygii hore ee qaranka Soomaaliya u soo ciyaari jiray, guddoomiyaha ururkan Socos ahna ergeyga Soomaaliya u qaabilsan qaybta sportska qaaradda Yurub, walaalkay Cabdishakuur oo ururka Famal ee Faante ka jira guddoomiyaha, oo ay wada shaqayn ka sameeyeen ururka Socos, oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo shaqada fiican ay qabteen inay halkan iskugu keenaan oo shalay iyo maantaba uu socon doono sports aad iyo aad u qiimo badan oo loogu talagalay dhalinyarta cuslaatay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaad dad aqoon-yahanan aad noo soo kaxayseen, oo Doctor Xasan oo halkan khudbad aad iyo qiimo u badan ay usoo jeedinayo, walaalkay Biyoolo halkaasna fadhiya, iyo guddoomiyaha ururka dalada Soomaaliyeed waddankan Finland ka jira, Xasan Tawxiid, oo isna nin aad iyo aad noogu culus oo qaybta siyaasigaana ka ciyaara kaalin aad u weyn. Walaalayaal, hadallo wanaagsan baa halkan laga yidhi. Waxaan jeclahay in kamarada maadaamay ku duban yihiin wixii qoraale ee mustaqbal ahaan uga faa'iidaysataan si hore aad ugu sii socotaan, aad iyo aad bay u fiican tahay. Annaga degme ahaan Faanta meesha aad ka soo degtaan ee madaarka ku yaallo ayaanu degannahay. Populationkuna ma yarin, ilaa iyo soo ajaanibka degani 25% baanu ka nahay. Dhaqanka cusub wuxuu Maraykan buu ka imin jiray oo Ingiriis buu soo mari jiray oo Sweden buu soo mari jiray, isagoo daalay daalay buuna soo gaari jiray. Soomaalida halkan degana dhaqankay ku adkaayeen, luuqad Soomaaliga yaqaaneenoo dad aad iyo aad u toba ayay dhalinyarteedu ahayd. Hase yeeshee iminka caalamkii wuxuu ku wada fadhiyaa, maxaan ku idhahdaaye, qol yaro gaara ayuu ku wada fadhiyaa, waa la iska warrogay. Dhaqankii shaqo badan bay ka qabtaan, waxay lacag badan baa lagu bixiyaa ka hortag in la sameeyo. Hase yeeshee kaalin weyn oo inagu Soomaali ahaan waxaynu samaynaa badi dhibaatada sida lacagta u xawila baynu u xawilnaa, laakiin taa waxaa lagaga bixi karaa, maadaama arrinkii dhalinyarta aynu ka hadlaynay, waalidiinta kaalintoodii ayaa maqan. Waayo degmooyinkii budget haddii looga baahnaa iyo aqoon haddii looga baahnaayo diyaar bay la wada yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay dhibaatooyinka inaan la xawilin ee waalidiintii ay qaybta ugu weyn qaataan. Waayo ilmuhu intuu iskuulka joogo waa la yaqaanaa, intuu sports haddii la geeyna waa la yaqaanaa. Waktiga ugu fiican ugu badan wuxuu la qaadanayaa gurigii iyo waalidiintii buu la qaadanaya. Marka ilmaha waxa boorsadiisa ku jira in la ogaado ay waalidiintu ka warhayaan, telefoonku ku jira wuxuu ka dhacaya inay waalidiintu ka warhayaan, inaynay sportiska oo caafimaad iyo ka hortag lana in ilmuhu uu qacanta hayo, waqtina masaajidka uu geeyo, waqtina sportiska uu geeyo. Aynu halkaynu meesha maanta taagannahay meel ka dheerna aynu hiigsanno. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa reer Sweden. Populationka marka la eego Finland waan ugu yarnoo 26 ku baan nahay, Sweden 70 80 ku weeyi. Ciyaartay fiican ayay soo saaraan oo iminka kolkaad eegto kubadda cagta dad dhalinyar fiican baa u ciyaara. Laakiin reer UK, iga raali noqdo, Maxamed Faarax oo keliya aan idinka haynaa, idinkoo ah 2 milyan waad sagaal baan malaynaya. Marka xaggaana inaad naga soo adkaysan baan jeclahay. Reer Finlandna Qoojo iyo tiimamkan kale ciyaartaygaan jecelahay inay dhalinyarta sii hormariyaan halkay maanta taagan yihiin.
Bismillah, magacayga waa Cabdishakuur. Waxaan ka mid ahay bahda sportiga Finland ka mid ahay. War badan uma istaagan, saacaddan waan soo haysaa, garoonkan waanu sugaa insha Allah. Laakiin waxaan markaa barnaamijkan qabanaynay oo inaan ka shaqeey xildhibaankeena in magaaladeena ay gaartay 50 sano ay gaartay inay qayb ka noqoto waa garoomada ku ciyaaraysa magaalada iskale. Ta labaad waxa waaye laba kelmadan kale, 20 sano ayaa waxaan ku jiraa isboortiga oo dhalinyaro aan daba taagana, macallin waana iskoolada ka ahay. Marka waxyaabo badanna waan soo arkay. Runtii wax badanna qabiil qabiil laga hadla, laakiin qabiil aadi ma waxaan aadayaa laba shay. Isboortiga wuxuu u baahan yahay dhaqaale iyo waqti. Haddaad cunugaaga waqti iyo dhaqaale aadan gelinin, inuu uu ka dhilo Manchester City ha sugin, hataa inuu Finland ka dhilo ha sugin. Marka waxaa arkaysaa aabbo Kosovaan ah, waxaa waaye waa dhaqan u leeyihiin. Aabbo Kosovo cunugiisu wataa janiska ruuxa garoon u geena, wuxuu leeyahay barbalaajo waxa sameey, anaga keena waqti ma hayno. Waxaan rabnaa inuu noo qaado nin cadaan noo qaado oo noo geeyo garoomada, noo geeyo gameka, noo geeyo, macquul ma aha. Marka waxaan leeyahay haddii rabana caruurta la badbaadiyo, marka cunugaaga baabuur ku qaadid waxaa helaysaa jaanis aad kula sheekaysato, war maxaa dhacay, say wax jiraan, cunuga ku waramaa. Marka laakiin haddaa cunugaagii aad tiraa war bax garoon ka bax, anaa ku cayaara aabbo, anaga cayaarin garoonka nooga baxa, nooga baxa, sida ka dhacda meelaha qaarkood ma fiicno. Waxaan dhihi lahay carruurta waxay ku
Loo dhiibo markaa mas-uulkayga ka soo baxa ayaan mas-uulkiina idiin sheegi. Marka waa muhiim. Marka hadda waktigiyaa laysku haystaa. Marka maadaama waktiga laysku haysta, maxay tahay maanta waxaan ka hadlayna?
Waxaan ka hadlaynaa daroogada. Daroogadu Ilaahay wuu sheegay, wax kastoo la sameeyey, wax kastoo jira waxay ka yimideen asalkoodii Qur-aanka. Ilaahay uunkan wuxuu umay waay Qur-aankaas mucjiso waay, wax kasta isagaa ka helaysa. Macallin iskool noo dhigay baa hadda ka hor, professor, wuxuu noo sheegay, ani waxaa soo barta social science wax la yidhahda, wuxuu noo sheegay, "Yuusuf, ha dhegaysanin hal qof, qofka kale waa inaad dhegaysataa, qof saddexaadna inaad dhegaysatid si aad u ogaatid galaas ookiyaalahaaga aad ku gashatid oo ku cabirtid." Marka wuxuu noo sheegay wax dhigan, wax markuu akhriyey, habka loo dhigay, habka uu rabo inuu wax loo sameey, markuu sabuurada loogu dhigay iyo hadhow mar aan la iska fifikeenayo. Horta arday dhexdeeda ka sheegay, laakiin isaga ma maqlayn. Marka dambe aan u sheegay, waxaa la yidhi, ninkaa wuxuu sheegaya maqal, waxaad sheegaysid mar hore aniga aan ogayn. See ku ogeedu in wax markaad aragtid la baaro oga maanta inuu muslim professor u ah. Wuxuu yidhi, "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kula yaabay, hadduu idin yimaado faasiq, wuxuu noqon karaa qof aan la aaminin, qof hadal kale sheegaya, qof war iska soo gudbiyuu noqon karaa. Fatabayinu ali waxaaba ka yaab leh mucjisada Qur-aankan kuu sheegaya, wuxuu ugu dambaysiiyey si aada berri aga shalaynin. Marka haddii meelaha haddii la galo tirada ka badanayo ma geli karno. Kowdha Ilaahay waxa waa alxamdulilaah, waxa waa na siiyey kitaabkaasuu na siiyey. Ogaadana luqad kasta waa lagu fasiray. Maanta berri waxay nagu noqonaysaa niman suulisha hadda kahor barnaamijkan u sheegay ay waxay yidhahdeen, "Yuusuf, diintaada ka hadla, shaqada iyo meelaha siyaasadda iyo diin looguma hadlo, ka hadal," ay yidhahdeen. Waxaa idhi, "Nimayo, haddaa ka hadla armaa joogtiin hadhowta armaa wax kale tiraa." Maya, maya, ka hadal, ka hadal. Ku Kristanaa laga hormariyey, gabar Kristanaa la hadlay. Ani markaan hadlaan dhahaa alxamdulilah. Maxay yidhahdeen? Ba meenan alxamdulilah, alxamdulilah meenan. Waxaan dhahay iswiilishka lagu dhamo tiyo taka guuda. Maxaa dhahay? Maxaad ku maxaad celinaysaa? Waxay yidhi, berri haddii aad saaxiibadeeda tii waa isla shaqaynaa, berri aakhir anaa laygu qabsan lahayna haddaan idiin sheegin. Alxamdulilah, waa ay weydiiseen, waan idiin sheegan. Mid kamida wuxuu yidhi, aniga hadda ma maqlin. Markaa fiiri, ma rabo inaan kusii fogaado. Marka runtii hal dhibna waan haystaa, mogta halka dhibna haysta. War wallaahi haddaan wax kala dhegaysan, fiiri, Ilahay wuxuu yidhi, "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa," haddaan wax kala dhegaysan lahayn horumaraan gaari lahayn. Fahmi? Madaxweynuhu ninaba dhegta wax ugu sheegay. Haddaan wax kala dhegaysan lahayn waxay ahayd second opinion wax la yidhaha jira. Ninkaan siyaasaddu waxay qabaan la taliya, xagga la taliya mar la taliya soo maray ninka magaalada haysta, dhanka dhegta waxbuu ka dhegaystaa, dhegta kale waa inuu dhegaystaa, dhegta kale waxaa laga yaabaa inuu labadooda mid baa daacad noqon kara. Marka annagu hadda keliya wax ka maqlna, marka dhib male. Tan hadda waxaa laysku haysta waxay tahay, horta runtii daroogada caam ahaan waxaa la soo ogaaday marka inay sigaarku 20 jeer ka khatarsan tahay. Waxaa jira wax la yidhahdo passive smoking. Laba shayba waxaan rabaa inaad fahantaan. Horta mar kastoon hadlaaye waqtiga waa socda, ogaada. Waqtiga dhalinyaradii aan caawin lahayn iyo qoyskii iyo meeshii, ninka xaguu ka maqan yahay leeyahay. Ninka waa la haystaa. Ninka ragga Soomaalida qaarkood halkaanay ku jiraan, shaqo kale ku jiraan. Marka shaqadaa nin ku jiro ma geli karo reer mogta. Marka axsaabtayda badan waa kala taliyey. Bahashani waxaa lagu qaataa aabba male, hooyo male, wax kala laga furay, iyagana barnaamijyaa loo kala diray. Dhac dhanka kale camirtay haddana Soomaali second step. Marka micnaheeda waxaan ka wadaa, anagu dhibaa naga haysta, waktigaan ku dilayaa kuleeyahay mogta. Marka in la iska iftamo way fiican tahay. Marka niman yahow, hal dardaarana isiiha oo diinta mogtahay, waxyaabaha qaar inaad soo xadidaa fiican waqtiga ka sokow. Hal dardaarna isiiha. Nabiga calayhi salaatu salaam waa la weydiiyey, sallu cala nabi, allahuma salli, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Yaa rasuul Allah, yaa u badan jannada?" Waa su'aal cajiib leh. Wuxuu ku jawaabay marka, wuxuu ku jawaabay, laba dada u badan wuri jannada waan soo arkay, laba dada u badan wuri. Si fiican u dhegaysta soo labadaas haddaad samaysiin waa guulaysa. Labadaasna Soomaalida waa ka dhimatay tibaag, waa ka xumahay inaan idhaahdo waa ka dhimanay labadaas sano. Wuxuu yidhi labada sabab, wuxuu yidhi, ahlu taqwa waa dadka Ilaahay ka cabsada, waa idin sharxi doona. Iyo midda kale uu yidhi waxay ahayd, waa mid iska simple ah. Niman saaxiibadaya waxay ugula dagaalanaa idiin sheegaan, xusnu lkhuluq, xusnu lkhuluq, عشان dadka sidaa ula dhaqantay, adaabtaada. Maanta waa soo sheegteen, walaalahayga way wada sheegeen adaabta, akhlaaqa. Ninka saaxiibka wuxuu ula dagaalay idiin sheegaan, ninkaa laloo soco karo Yeesu aftoo noo keena, dadka dhan iska salaamayo nin. Wuxuu kaloo ugu qabsaday mataqaanaa, wuxuu yidhi, horta ninka horta waxaa kala yaaba wuri, Ku kale u sheegay mugta, kii kale sii sharaxaya xumaanteeda ka sheegaya mugta. Wuxuu yidhi ninkaan xataa hadduu waayo inuu salaamo, nin dhinac ka joogo uu sugaa soo jeesto, markuu soo jeesto uu soo daaway. Salaamu calaykum. Nabigana salaanta uu ka dardaarmay, salaama salaama, salaantu intay taraysa malayn karta. Kow, ta labaad marka ahlu taqwa. Taqwa maxay tahay? Maadaama markaad meelo iyo macallin aad hoos fadhiisato, maarag, inkastay anaga aad noo dhibtay inaad macallinka hoos fadhiisato. Macallinka markaa hoos fadhiisato waxyaaba badanaa baranaysaa. Dugsiga sare haddaadan soo dhigan, adoo nin weyn dugsiga sare fadhiiso. Aniga dad waa ilmo yaryar oo dhalinyar ah, 16 jiraan la fadhiisto. Markaas Soomaalida dhihi jireen, dad qofkaa fiiri meeshu fadhiyo. Shalay markaa jaamacadda kalena waxay yidhi, waryaa ninka jaamacadda kale har hadda lee joog, 4 sano joogtaa. Waxaa yidhahdeen dadkaa qawraha joogaad la hadlaysaa, shay kaa noqotay. Marka Sayidina Cali markuu sharxay wuxuu yidhi taqwada fiiri, afar shay ku tilmaamay. Afarta haddii laydinka helo, qabiilna waa ku daayey, wax kalna waa ku daayey. Wuxuu yidhi alkhawfu min aljaliil. Horta marka hore wax kastoo samaynaysa, horta Ilaahay ka cabso, ha ka cabsanin dad iyo wax ka cabsanin. Maxaa kuu soo haray? Alkhawfu min aljaliil. Ninka waa soo socdaa wejigiisa marka hawsha dhamaad waa adkaysanaynaa ukaad waxay alkhawfu min alkhawf alkhawf alkhawfu min Yes, waxaan ra'yi maan alkhawfu min aljaliil, inaa horta Ilaahayga ku untay ka cabsataa, number one. Cabsi hata waxaa laga yaabaa dagaal iyo wax inaan ka cabsan may. Alkhawfu min aljaliil, alridaa bilqaliil, waxa yarkaa Ilaahay ku siiye ku qanac, alridaa bilqaliil. Alcamalu bitanziil, waxaad qabanayso Ilaahay dartii si saxa u qabo. Wuxuu ku leeyahay shaqadan tagayaa, footballka lama qabanayo, ha waa soo gooyaa, iska dhaaf, 4 saac u dambaysa. Waxaas waxaa ka mid ah alridaa bilqaliil, alcamalu bitanziil. Tan ugu dambaysana waxay tahay alisticdaadu liyowmi raxiil, uu yidhi, maalinta lagu wadi doono. Hadda wuxuu yidhi micnaha Doctor Xasan wuxuu yidhi assalaamu calaykum markaa tira nabiga, tan kale inaan ku daraya ma ogeyn. Marka micnaheedu waxa waa markaa safraysa jiscinaa samaysanaysaa, jiscigaa samayso. Hal sawiraan ku darayaa, waa kasoo gabgabaynaya. Waxaa ugu talagal laano waa la degdeg waaya. Marka tan waay marka wax kasta oo aad samaynayso. Aniga maanta halkaan waxaan u imid inaan ciyaaro uma imaan. Nin baa ii yimid oo wuxuu yidhi, maxaad u ciyaaraysaa? Cayaar uma imaan. Waxaan u imid walaalahay inaan la kulmo, inaan wada kulanno, kala faa'iidaysano, wada sheekaysano. Ninkaan waxa waaye rootiga maaragta, isaga ma rabin inaan sheega, laakiin waa sheegaya. Rootiga maaragtay, maraqa markaan ku cunayno dhulkuu nooga dhici jiray, gurigana bacaad uu iska ahay. Bacaadku markuu ka dhaca ka tiri jiray, marka wuu dhacay baa isaga ciid. Marka macnaha waxaan ka wadaa heerka isla soo marnay. Ninkaan waxa waaye isku meel ninka Cascaruus la yidhahdo halkaan joogo, Cascaruus hadda waa ma joogo, laakiin hadda marka kulligeen isku meelaan kusoo kornay, wax yaraa isla cuni jiray. Dadku way isjeclaayeen, shaqo iskuma lahayn, wax kale lama fiirin jirin. Marka micnaha waxaan ka wadaa meesha waxaan u imid jacayl. Halkaas aad arkaysiin, maskaxda halkaas arkaysiin, waxani waxa waaye maadooyin la yidhahdo dopamine, dopamine la yidhahdo. Waa waxyaabaha abuura faraxa, waxyaabaha abuura markaad cuntada cunto kale waad ku farxaysaa, waataan dhehayna badaray basha, waxyaabo badan oo farax kuu abuuray. Dadka isboortiga inta badan daroogada iyo waxyaabahan ma jecla, waa ka fogana. Marka meeshan waa loo tastay. Marka ama Colombia ha joogaan ama meel kasta ha joogaan, Ruushka ha joogaan, Ruushka waxayba soo saaraanba baha la yidhahda synthetiska, baha la isku dardaray. Marka hadda muddo dheer ay qaadanaysa, lama hadli kareen. Marka micnaheedu waxa waaye waxyaabahan hadda aniga markaan soo socday iyo markuu ninkaa ii sheegay oo la qabanaa la yidhi, waxa waaye jaa bahashan waa igu bilaabatay maskaxdii, farax baa igu bilowday. Meeshii waa lagu kulmaya, axsaabtii waa arkaysaa, walaalkii waa arkaysaa. Marka ma fahan jaa aniga waa ii bilaabataba, intaasaan ku sarqaamay ba aniga babe walaaltinimo intaasaan ku sarqaamay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego oo intaan hadalka soo gabagabeeyo, bahashani waxaa la soo ogaaday in sigaarku tan ay ka khatarsan tahay, waayo bulshadii dhan bay saameynaysaa ha la yidhi. Meel baa la wada fadhiisanayaa, saaxiibkaa, anigu dhowr jeer la fadhiista, saaxiibkaa baa cabaya, adigana waa ag fadhidaa, passive smoking, adigana waa ku baaba'aysaa, naftaadi waa ku baaba'aysaa, passive smoking adiga waay, isagana wuu ku baaba'ayaa. Marka saa darteed waxaan rabaa walaalahay inta dhegaysan doontaba in laga dheeraado bahashan. Bahashan waxa waaye waa daroogo. Waxay waxyaabaha khatar ku tahay waxaa ka mid a lung cancer waxa la yidhahdaa, samabada oo dhaawac weyn ku abuurma. Waxyaabo fara badan bay dhib u tahay. Tusaale ahaan hadda waxaa laga hadlayay, waxaa la yidhi alcoholka waxaa loo sameeyey bahal looga hortago, laakiin see loogu samayn karaa waxyaabahan iyo sigaarka loogu samayn karaa nicotine iyo waxyaabo kala la asaasay. Alcoholka waxaa la sameeyey waxa la yidhaha Antabus. Antabus marka la yidhahdo, kolley luqadda Swedishka lagu yidhahdaa, qofka markuu cabo waa soo mantagaya, laakiin tan waa adag tahay. Bulshadiina waxa waaye Waa waxay yidhahdaan, maaragtay, silence killer baa la yidhahdaa jirto, calashan macnaha waxyaaba waxaa jira cudurro waxaa la yidhahdaa silence killer. Waxa waaye qofkii iyagoo aamusanay qofkii dilaya. Marka arrintaani inaad maaragtay ku jeer 100% aan ka fogaano. Teeda kalena waxaa idiin sheegayaa arrimaha qoyska iyo haddii laga hadlo runtii arrin aad u fogta, laakiin waxaan dardaara idin siinayaa, nin walba waxa waaye intuu cuno ciidamee bay dhihi jireen Soomaalida. Waxaa ogaatiin qoyskaaga adigu kaa tarjumaya. Aabbaha iyo hooyada gurigaas ilmahaas waxay ka turjumayaan aabbaha iyo hooyada gurigaas ilmaha ku hayay ka turjumayaan. Dhibaatada ugu weyn haddii ay ilmahaaga ka fogtaan, ay daroogadan iyo waxaa ka fogtaan, waxay ka fakanaynin nin la yidhahda tababare. Tababar ma taqaaniin? Niman baa hawsheegay hadda kahor, markaas waxay yidhahda, "Oh Yusuf, adiga waa waalan tahay, Soomaalida waxaas ma taqaan." Waxba kama jiraan. Ninka tababaraahi magaalo la yidhahda Rinkeby Suuna ku taalla, 20 sano oo ilmahaaga oo kuta ku wada ku tababarayo ouna iska isticmaalayo 20 years waxaa gaaray kalaandashoon wixii la dhahayne ilmihii uu fiiri, wuxuu wallahi kan soo anaa baabuurkiisu ku qaataa meelkii meelaa lagu soo ciyaara waa la jiifana. 20 sano weydiiya kuwa Stockholm. Hadda waa la soo daayay 20 sano. Marka micnaha waxa waaye adigu maqnaashahaaga kuma filna keliya ina ilmaha waqti aa ka dishay, moralka aa ka dishay, ilmihii waaba lasii maaragtay ya. Marka arrintaas micnaha waxa waaye waxaa keliya ma rabaa marka hal shay inaan idinkugu soo gabagabeeyo. Walaalayaalow, meel walboo lagu kulmaahay waxaan ka hadalnaa dhibaato. Marka hadda waxaan rabaa guddiga inaan usoo jeediyo walaalkay, maadaama Soomaaliya hadda loo wareejinayo, halkan uu joogo, waxyaaba badan uu qabanayo. Hal shay aan rabaa inaan ku saa'idiyo dhibaatada xalkeeda. Horta marka ugu horreysa inaan qiranno in anaga dhibaatan haysto, waa ogsoonnahay qabiilka, waa qiranay. Laakiin nin oday hadda ka hor oo reer baadiya iyadoo meel la wada fadhiyo, annagoo wada hadlayno oo dad madaxa oo xildhibaanka hadlay oo laleey aamusa yaa ninka wuxuu yidhi, nin talaan sheegaya, nin baa kursi ku tuuray, naga aamusa wuri, adiga shaluu yimid wuri, wuxuu kala ogyahay mare. Waxaa dhahay soo daayay ninka ha hadlay daaye. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi, "Yuusufow, anigu waxba kale kugu yeeri maayo, hal reer kuu sheegayo. Mar kasta waa hadashaan war waxaan idin weydiiyey horta waxaad ku wada hadashaan yaa fuliyey?" Hadalka si fiican u dhegeysta. Waxaa idinku wada hadasheen hadda sanadka waa wada hadashaan, yaa fuliyo? Marka guddi fuliye ha la sameeyo, guddi ha la sameeyo oo la leeyahay guddigaasi waa guddiga xalinta dhibaatooyinka saas. Guddigaas marka ha isticmaalaan dadka markaas wax fahmaya intii isku darsameen, xal ha keeneen. Halka hadduusan dhinaca socon maanta, haddii halkan loo fadhin lahaa, walaalkay halkaan uu soo bandhigi lahaa.
Yani cayaartooyda kuwa hala qaada, cayaartooyda gawaarida kulli waa noo diyaar banaanka, waa soconayna insha Allah garoonka. Salaamu calaykum waraxmatullah.